Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda duleedka degmada Aadan Yabaal iyo wararkii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab oo awoodii ugu xooganeyd iskugu keenay deegaanada difaaca hore ee degmada Aadan Yabaal. Dhanka kaleeto, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigay in ka badan 20 dagaalyahan oo lagu soo qabtay dagaalka ka socda xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, iyo faahfaahimo dheeraada ayaan idinka haynaa amiirada lagu soo qabtay iyo weliba magacyadooda. Dhanka kalena, laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo kulan ka yeeshay waxaa laga yeelayo ciidamo markaasi ka amar qaata taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo bilaabay beegsi iyo weliba sidoo kale toogasho iyo weliba qodobo xasaasi ah oo markaasi ay ka doodayaan laamaha ammaanka ama saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Iyadana warkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, golaha wasiirada oo ansixiyey qaraar cusub. Haddaba maxay tahay qaraarkaasi, xilli golaha wasiirada ay soo saarayeen amaro iyo weliba sidoo kaleeto kulamo ay ka yeelanayaan deegaanada cusub ee ururka Al-Shabaab laga saaray? Warar xasaasi ah oo markaasi arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, ururka Midowda Afrika ayaa ugu dambeyn aqbalay dalab uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto dhimitaanka ciidamada ATMIS, xilli ciidamadaasi ay ku eedeysnaayeen inay tacdiye iyo weliba sidoo kaleeto falal wuxuushnimo ay u geysanayaan dadka shacabka ee ku dhaqan goobaha ay ka howlgalaan. Ugu dambeyn, arrimo la yaab leh oo markaasi ku gadaaman arrintan ayayna dowladdu markaasi u gudbisay ururka Midowda Africa. Ugu dambeynna waa ay aqbaleen. Haddaba maxay tahay go-aankaasi la yaabka leh ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya laga aqbalay ee Midowda Africa khasabka ku noqotay? Warkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dagaal beeleed oo ka qarxay magaalada Gaalkacyo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kuugu horreysay oo barteen aad soo boqotay, channelka subscribe saar, gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday guluf colaadeed oo markaasi ay ku baacsanayaan goob markaasi ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, islamarkaana ay ka difaacayeen degmada Aadan Yabaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilligii uu tegay booqashada markaasi uu ku mareeyey deegaanada laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, degmada Maxaasi weliba deegaano kaleeto, ayaa madaxweynuhu waxa uu ciidanka amar ku siiyey in la qabto degmada Aadan Yabaal oo ah goobta markaasi ururka Al-Shabaab ay uga soo duulaan magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Waxaana ciidamadu ay qaadeen guluf colaadeed oo markaasi dhowr jaha ah, waxayna u muuqataa in degmada Aadan Yabaal haatan dagaalka ka socda duleedkeeda uu noqon doono kii ururka Al-Shabaab gebi ahaanba looga saari lahaa deegaanadaasi. Ururka Al-Shabaab ayaana la sheegay in awooddii ugu xooganayd ay iskugu keeneen furimaha hore ay ka difaacayaan degmada Aadan Yabaal. Dhanka kaleeto, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dhufaysyada ay ugu daateen meel markaasi ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen, islamarkaana ay rabeen inay ka difaacaan degmada Aadan Yabaal. Khasaaraha xoogan ayaana lasoo gaarsiiyey, iyadoo weliba shalay galabnimadii dagaalkii bilowday ilaa iyo haatan uu socdo. Dhanka kaleeto, ciidamada cirka ee markaasi Danab iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada saaxiibada Soomaaliya ayaa iyaguna waxay wadaan duqeymo dhanka cirka ah oo markaasi ay ku burburinayaan taangiyada iyo weliba sidoo kaleeto baabuurta ay wataan ururka argagixisada. Waxaana la shalayto lasoo bandhigay in ka badan 49 dagaalyahan oo markaasi ay ku dileen hal goob oo ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay in ka badan 20 dagaalyahan oo lagu soo qabtay dagaal ka socda xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee soo bandhigay raggani waxay sheegeen inay iskugu jiraan amiiro iyo weliba ku-xigeenno u qaabilsanaha ururka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Waxaana ciidamadu ay soo qabanayeen maalmihii ugu dambeysayba saraakiil sarsare oo markaasi la sheegay in ay horjoogo u ahaayeen kooxaha markaasi lasii dabarjarayo ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay isku garabsadeen. Waxaana 20-kani nin la sheegay in loo qaadi doono magaalada Muqdisho, halkaasi oo maxkamadayn iyo weliba sidoo kaleeto dembiyadii ay galeen markaasi laga gudayo, iyadoo weliba ay jirto in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dadka ay dagaalada ay kusoo qabtaan in markaasi dowladdu aysan horey ka dilin, islamarkaana loo adeegsanayo bixinta xogaha meelaha ay ku sugan yihiin amiirada iyo weliba sidoo kaleeto in xogo dheeraada laga helo ayaa la sheegay in markaasi loo geynayo xabsiyada markaasi lagu cadaadinayo dadka markaasi laga soo qabtay dagaalka ay ciidamadu kula jiraan kooxaha naflacaariga. Dhanka kalena, laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ka yeeshay ciidamo la sheegay inay si toosa uga amar qaataan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad.
Waxaana saraakiisha laamaha ammaanka oo iskugu jira booliiska, nabad sugidda iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Haramcad, waxaa la sheegay in markaasi kulankan loo isku mari laayahay qodobo la xidhiidha inay gebi ahaanba hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay u jarayaan xidhiidhka iyo weliba sidoo kaleeto in amniga magaalada Muqdisho, maadaama xil uu ka wada saaran yahay, ay dhinacooda markaasi ka difaacayaan. Waxaana la sheegay ciidamo markaasi si toosa oga maarqaata taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kuwaasi oo la magac baxay Duufaan, in ay bilaabeen beegsi iyo weliba toogasho ay u geysanayaan mas-uuliyiin sarsare iyo weliba mas-uuliyiintii hore ee xisbigii Nabad iyo Nolol. Dhanka kaleeto waxaa isa soo tarayo cabsi xoogan oo soo wajahday qaar ka mid a ganacsatada magaalada iyo weliba sidoo kaleeto siyaasiyiin aan markaasi gebi ahaanba ku lug lahayn siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u muuqataa arrintan iyo beegsigan bilowday kadib markii amniga guud ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ba la hoos keenay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana nabad sugidda iyo boolisku ay ka noqdeen siyaasadda iyo weliba sugidda amniga magaalada Muqdisho dibadjoog, in ay arrintani keentay in gebi ahaanba markaasi uu bilaabay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad beegsi iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi uu raadsado xubno horay ula shaqaynayey dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuwaasi oo hadallo deelqaaf leh u jeediyey xilligii uu markaasi dibadjoogga ka ahaa siyaasadda xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol. Si kastaba, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho iyo kulanka laamaha ammaanka ay yeesheen ayaa lagu gurfaynayaa sidii laga samayn lahaa ama wixii laga yeeli lahaaba ciidamadan bilaabay beegsiga, afduubka iyo weliba sidoo kale toogashada ay markaasi u geysanayaan qaar ka mid a saraakiisha ka aragtida duwan iyo weliba sidoo kaleeto qaybo ka mid a bulshada rayidka ah. Dhanka kalena, isla amuurtani golaha wasiirada ayaa kulan deg dega ka yeeshay, waxayna soo saareen 12 qodob oo markaasi iskugu jiray markaasi deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kaleeto amniga guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulan fadhigii iyo weliba furitaankii baarlamaanku u adkaaday sababo la xidhiidha amniga iyo weliba sidoo kaleeto xasiloonida dalka. Waxaana golaha wasiiradu ay soo saareen amaro waaweyn oo markaasi qaarna lagu taageerayo dowladda, qaar ka midana lagu dhaliilayo howlgallada markaasi iyo kacdoonka ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa baaq ka soo saaray deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab sidii loo gaarsiin lahaa gurmad deg dega iyo weliba sidoo kaleeto in aysan markaasi dadka deegaanadaasi loo xoreeyey aysan ku dagaalamin, iyadoo weliba ay bilaabatay in deegaano laga saaray ururka Al-Shabaab haatan ay isku haystaan dadkii markaasi deegaanadaasi lahaa oo iyagu markaasi qabiil qabiil isku dagaalayo, oo haatanba ay qabiilada qaar ay bilaabeen in markaasi ay isku qabsadaan cidda maamulayso deegaanada laga xoreeyey ururka argagixisada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana go-aan ka qaadatay, waxayna golaha wasiirada ay baaqani u direen in dhammaanba saraakiisha goobaha ay qabtaan in ay ku wareejiyaan dowladda Federaalk Soomaaliya, sifa markaasi ay ugu soo magacowdo mas-uulka arrintaasi ama noqonayo guddoomiyaha deegaanadaasi ama sidoo kaleetoba maamulayo deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kaleeto maamul goboleedyada dalka looga digay in ay iyaguna siyaasadeeyaan deegaanada laga saaray kooxaha argagixisada. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo gaar ahaanba xukuumadda ra-iisul wasaaraha ayayna si toosa arrintani u khusaysa, waxaana loo saaray arrintaasi wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Soomaaliya in markaasi deegaan kasta oo ururka laga saaray uu asagu usoo magacaabo mas-uuliyiinta sida tooska u maamulayso iyo weliba cidda markaasi qabanaysa mas-uuliyadda deegaanadaasi, iyadoo weliba ay jirto deegaano aad u tiro badan oo ciidamadu ay qabteen kadibna ay isku dagaaleen dadkii deegaanka, isla markaana ilaa iyo xilligan ay markaasi dib ugu soo laabteen kooxihii argagixisada, ayna adag tahay in mar labaad laga saaro deegaanadaasi kooxaha markay dib ugu soo laabtaan. Deegaanadaasina waxaa ka mid ah magaalada Wabxo oo ilaa iyo xilligan ku adkaatay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in ay dib gacan ku haynteeda ay u hantaan. Dhanka kaleeto, Midowda Africa ayaa aqbalay dalab markaasi dowladda Federaalk Soomaaliya ay u jeedisay oo ahaa in la dhimo ciidamada Midowga Africa ama ciidamada nabad ilaalinta ATMIS, kuwaasi oo golaha ammaanka iyo weliba golaha amniga ee Midowda Africa markaasi ay kusoo daabulayaan wadanka Soomaaliya ciidamada aad u tira badan, sifa ay malaayiin lacaga ay u qaataan wadamada ciidamadoodu ay joogaan wadanka Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku doodeyso inay ciidamadeedu ay isku filan yihiin, islamarkaana deegaanadii ugu badnaa ay ka saareen ururka Al-Shabaab, xilliganina ayna u baahnayn in ciidamo Midowda Africa ka socdo mar labaad lagu soo kordhiyo wadanka Soomaaliya, xilli ciidamadii joogay ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Dalabyo culus oo dowladda Federaalk Soomaaliya u gudbisay Midowda Africa ayaa ugu dambeyn gudoomiyaha Midowda Africa waxa uu saxiixay in markaasi ciidamo dambe oo ka socda Midowda Africa gebi ahaanba aan la geyn doonin wadanka Soomaaliya, halka uu amray 2000 oo ka mid a ciidamada ku sugan wadanka Soomaaliya in markaasi dib loogu qaado wadamadooda.
Dhanka kaleeto waxaan ogeynay in ciidamada ATMIS ay ku eedeysnaayeen falal iyo weliba arrimo guracan oo markaasi ay kula kacayaan dadka rayidka ah kadib duulaanka ay qaadaan ama meelaha markaasi ay ururka Al-Shabaab ka saarayaan, in markaasi dadka rayidka ah ay laynayaan, halka lagu eedeeyey in ay lacago iyo weliba sidoo kaleeto baabuurta gaashaaman ay siinayaan kooxaha naflacaariga. Dhanka kaleeto waxaa soo baxday fadeexado la yaab leh oo la xidhiidha in markaasi commanderka ugu sarreeya ciidamada ATMIS ee wadanka Soomaaliya ku sugan in markaasi lacagaha ay qaataan ciidamada uga gooyo mushaar iyo weliba sidoo kaleeto lacaga jizye ah oo markaasi uu siinayo ururka argagixisada. Waana arrinta keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aansato in ciidamadan gebi ahaanba wadanka laga saaro, islamarkaana dalabkii ugu dambeyn ay aqbaleen Midowda Afrika iyo weliba sidoo kaleto wadamada ciidamadoodu ay joogaan. Dhanka kale, dowladda Kenya oo iyadu ciidamo ay ka joogaan wadanka Soomaaliya ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ciidamadoodu aysan kasoo baxaynin wadanka Soomaaliya ilaa iyo ay ka ciribtirayaan ururka Al-Shabaab. Laakiin dowladda waxaa lagu eedeynayaa in ciidamadeedu gebi ahaanba aysan qaadaynin wax tallaabaha tan iyo xilligii ay galeen wadanka Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto ayagana gebi ahaanba diiday in ciidamadooda ay ka saaraan wadanka Soomaaliya dalka Itoobiya, oo ayagu sheegay inay dana siyaasadeed oo fog ay ka leeyihiin gudaha wadanka Soomaaliya. Hore Itoobiya waxaa loogu eedeeyey inay bilowday dhulboob iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi ay isku fidinayso garoomada markaasi maamul goboleedyada dalka, sida maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo garoonkeeda ay gacanta ku hayaan saraakiil Itoobiyana, kuwaasi oo markaasi lacaga iyo weliba awood buuxda markaasi siiyey madaxweyne Laftagreen oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kacsanayd. Dhanka kale, waxay Itoobiya isku ballaarisay maamulka Puntland, waxayna halkaasi u dirsatay qunsul iyo weliba sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka wadanka Itoobiya. Labada wadan ee dariska laha wadanka Soomaaliya ayaana iyagu gebi ahaanba aynan ka goonayn in ciidamadooda ay kasoo qaadaan wadanka Soomaaliya, islamarkaana dhimitaankan 2000 ee askariya Midowda Africa ku dhawaaqeen ay noqon doonto in wadanka Uganda ciidamadooda iyo weliba Burundi markaasi ay kasoo bixi doonaan oo ciidamadooda laga soo qaadi doono 2000 oo ka tirsan ciidamadaasi. Dhanka kale, ciidamada Midowda Africa ka tirsan ee iyaguna ka socda dalka Jabuuti waxay ku eedeysan yihiin in iyaguna tacdiye iyo weliba sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaana lagu eedeeyey in ay ururka Al-Shabaab ilaa iyo xilligan wax dagaala oo ay la galeen tan iyo intii kacdoonka ka curtay aysan jirin, bale ay sheegteen guulihii ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay gaadheen. Ugu dambeyntiina, dagaal beeleed ayaa ka qarxay magaalada Gaalkacyo 5 sano kadib xilli madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu xaliyey xiisad 30 sano ka taagneyd magaalada Gaalkacyo oo isku dagaalsanaayeen beelaha markaasi halkaasi ku wada dhaqan. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya umuurtan iyo weliba dagaalkan ka dhex qarxay labada beelood ee degan magaalada Gaalkacyo kama aysan hadlin, laakiin maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamo markaasi kala dhexgalayo ay halkaasi geysay. Laakiin ilaa iyo xilligan dagaalku waa uu socdaa, waxaana idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe faahfaahimaha dheeraadka ee kasoo baxaya dagaalkaasi iyo weliba dhimashada iyo dhaawaca markaasi halkaasi ka dhashay. Guud ahaana intaasi ayuu naga dhigaya barnaamijkeenii galabnimo. Intaan kan xiga ku kulmi doonana waxaan idinka tegay sidaas iyo ammaane Allah.